Sheegani ujeeddo male, kajeedana male. Dadka isku dayahaye iyo kuwa waan abaabulaynaa ee na waa kuwa aan ka warqabin xaalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Maanta waxaad og tahay 20kii sane ee ugu dambeeyey, 30kii Rabadaan si nabadgelyo ah dadka Xamar inay ku soomeen oo ku afureen, oo waxay ku timid juhdiga iyo dadaalka aan kala go'a lahayn ee xukuumadda qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaruhu calaa madaar saaca, yacni saacad kasta 16 saac buu shaqaynaya Ramadaanka inta aan ka warqabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno Ambasador Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo ah diblomaasi sare oo muddo dheer dhanka diblomaasiyadda kasoo shaqeynayay. Waxaan wax ka weydiin doonaa, hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado, ambasadoorka mooshinka la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in Soomaaliya laga hadalhayay, kaasi oo la sheegay in ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo doonaya in xilka looga xayoobiyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu hogaamiyo. Haddaba arrimahaasi ayaan barnaamijka ama waraysigan ku eegi doonaa, hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado, oo aan ambasadoorka wax ka weydiin doonaa. Ugu horeyn, ambasadore, kusoo dhowo waraysigan.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, ambasadore, maahan markii ugu horreysay ee aan waraysi kaa qaadno. Waxaan doonayaa inaan waraysigan xooga ku saaro arrimaha mooshinka ee maalmihii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay. Ugu horeyn horta, maxaad kala socotaa mooshinkan maalmahan la hadalhayay dhanka Soomaaliya ee xukuumadda lidio ku ah?
Walaalow, mooshinkan kusheega horta mooshin ma jiro, laakiin waxaa jira mooshin kusheeg tiro yar oo aad u yar oo aan dhammayn sodomeeyo dhammayn oo degaanadii laga doortay aan ka warqabin, oo inta Nairobi iyo meelaha tegtegay oo maqaayadaha farfariistay leh dowladdaan ridaynaa oon arbushaynaa weeyaane. Wax hadda Soomaaliya ka jirana maaha, wax ka shaqayn doonana maaha haddii Alla.
Waa tahay, ma aha markii ugu horreysay. Tan iyo burburkii kadib dowladihii lasoo dhisayey ee Soomaaliya ka shaqeynayay marar badan mooshin baa dhici jiray in xukuumado kalsoonida lagala laabto oo la rido. Waxaa dhici jiray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inuu khilaaf dhex maro, kadibna ra-iisul wasaarihii halkaasi uu ku tago oo xildhibaanadu ay cod u qaadaan. Hadda mooshinkan maalmahan la sheegsheegayo, adiguna aad ku sheegtay inuu yahay mooshin ku sheeg, muxuu yahay ujeedkiisa rasmiga ah?
Walaalow, mooshin ku sheegani ujeeddo male, kajeedana male. Dadka isku dayahaye iyo kuwa waan abaabulaynaa ee na waa kuwa aan ka warqabin xaalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Marka hore anugu waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo odayaashii nabadoonnada ahaa ee berimageedada ahaa ee Masagawaay ay ku laayeen argagixisada arxanka daran iyo dadkii kale ee aan wax dembi a lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaanan leeyahay, insha Allah waxay noqon doonaan kuwuu yidhi Ilaahay: "Walaa taxsibana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaum cinda rabbihim yursiquun." Dadkan aad leedahay mooshin ku sheeg bay wadaan waa dad aan ka warqabin xaalka dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Waa dad baarlamaanka si sharci darra ah ama aan la garanaynin ku soo galay oon mas-uuliye eelu ahayn. Geesiyaasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumadda dan qaran hogaaminayso ee uu madaxda ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali waxay ku mashquulshan tahay oo wixii kale meel bay iska dhigtay. Waxay ku mashquulshan tahay Xoreynta geyiga Soomaaliyeed, inay cadowga arxanka daran ka dulqaato, inay maaragtay xididada u siibto kooxihii argagixisada ahaa. Waxay Soomaali iyo dowladeedu priority ama mudnaanshaha koowaad siisay, oo ra-iisul wasaaruhu u horeeyo, in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la isu furo, nabad laga dhigo oo argagixisada laga sifeeyo. Waad og tahay maanta odayaashii berimageetada ahaa ee la laayay iyo dowladdii Soomaaliyeed oo Shabaab terrorist group la dagaalamaysa, dadka dhahaya mooshin baan ka garab furaynaa oo waan arbushaynaa, haddee si toosa iyo si dadbanba waxay ula shaqeeyaan way cad tahay. Waa dadaan ka warqabin xaalka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meesha ay ku sugan tahay. Beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna ma aqbalaysa waxaas. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, waa madaxweyne soo jeeda, khibrad leh, waaci ah, horay 4 sane iyo bar xafiiska u fadhiyey. Ra-iisul wasaaraha maanta meesha joogana hal ruux bayba isku yihiin intaan ka warqabo, afgarad shaqay leeyihiin, insijaam alcamal. Marka wax uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh qaban waaye Xamse oo jooga waa kale ma qabanayo. Marka dadkaas waa dad walaalo khaariji taariikha oo banaanka iska ordaayo ka warqabin madaxweynaha iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed midna waxa ay ku sugan yihiin.
Waa tahay, mudane ambasadore, xaggee buu ku dambeyn doonaa ama uu ku dhammaan doonaa ayaad is leedahay waxaan hadda adigu aad ku tilmaantay mooshin kusheega ee hadda la wadwado?
Walaalow, mooshin kusheegani maxkuum bilfashal, wuxuu ku dambaynayaa oo ku xukuman yahay fashil iyo kala carar iyo sidan maanaan moodaynin iyo hebelow baan isku hallaynaynay iyo hebelaan isku hallaynaynay. Waxaan tajaarib baan u leenahay, way lumeen, way lumeen, ma garanayaan dariiqii saxda ahaa, waktigeedii ma taagna. Maanta dowladda Soomaaliyeed ee dan qaran iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku hal ruuxa, guulaha cisiga leh ee ay soo hooyeen iyo ciidamada qalabka sida, dadka doonaya inay arbushaan oo docwareemaan waa dad cadowga ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan u adeegaya. Cadowga Soomaaliyeedna dibad iyo guduhu leeyahay, waa macruuf, way u adeegayaan, wax u soconayana male, wayna baadigafeen. Marka hadda Xamarna waxaasi kama jiraan, guddoonka baarlamaankuna waxaa ma qaban karo. Waa og yihiin xaaladda dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku sugan yahay. Marka waa sidaa, adeerka Cali.
Waa tahay, iyadoo xukuumaddii aysan 10 biloodba xitaa jirsanin in hadda ay xildhibaanada qaarkood ahaan mooshin baan ka keenaynaa, arrintaas maxaa lagu tilmaami karaa? Maxayse tahay sababta?
Waxaa lagu tilmaami karaa caydhnimo siyaasadeed, bisay la-aan siyaasadeed, wadaniyad la-aan. Waayo waxay akhrin kari waayeen kuwa motion ku sheega abaabulaya iyo kuwa meelaha ku qorqoraya xaaladda marka hore dalka iyo dowladda Soomaaliyeed ku sugan yihiin. War dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan xaalat alxarbi, xaalad dagaal. Waxaa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay qaybsadeen shaqadii. Madaxweynihii caalamkiibuu u kacay, ra-iisul wasaarihiina gudihii buu u kacay. Waxaad og tahay ubuucda argagixisada Hiiraan meesha ugu darayd ee dagaalku ka infijaaray, ra-iisul wasaaruhu laba jeer buu isaga daba noqday. Waxaad og tahay Socdaalkii guulaystay ee uu ku tegay Etoobiya ee Addis Ababa iyo Jigjiga iyo sida uu usoo dagaalgeliyey iyo logistikadii uu ka keenay iyo siduu dowladaha dariska usoo dagaalgeliyey iyo dowlad degaanka iyo logistikadii dagaal ee uu ka keenay Hiiraan baa ahayd sababta ugu weyn ee cadowga loo riiqay, ma garatay, oo Hiiraan looga guulaystay. Waxaad ogtahay socdaalkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isaga daba tageen oo ciidamada ku dhiirigelinayeen Aadan Yabaal oo hoyga argagixisadee labaad ahayd ee Shabeellada Dhexe. Waxaad og tahay Xamar oo albaab walba ay lacag ka qaadanayeen argagixisadu oo ay qof walba oo Soomaaliya dilayeen in waxaa meesha laga saaray, maxkamadahoodii Bakaaraha iyo Xamarweyne albaabada la isugu dhuftay, dekadii canshuurta ka qaadanayeen la xidhay. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed cid maanta akawnadoodii la xidhay, iyagii la bacsanayo dibad iyo gudaba. Maanta waxaad og tahay 20kii sane ee ugu dambeeyey 30kii Rabadaan si nabadgelye ah dadka Xamar inay ku soomeen oo ku afureen, oo waxay ku timid juhdiga iyo dadaalka aan kala go'a lahayn ee xukuumadda qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu calaa madaar saaca, yacni saacad kasta 16 saac buu shaqaynaya Ramadaanka inta aan ka warqabo, oo uu saacad walba taliyayaasha ciidamada raadiyoga agiile oo uu la hadlaayay nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga iyo oo uu guriguri uga warqabay Xamar xaalkeeda, ma garat? Saasay ammaan iska yimid ma jiro, ma garata, oo uu gobolka Banaadir ku amray iyo hay-adaha logistikada iyo maaliyadda in loo sakhiro ciidamada wax kasta oo guurin kara howlgalka ay ku jiraan, ma garatay, Ramadaanka.
Si fiican.
Marka 20kii sane ee ugu dambeeyey waa Ramadaanka aan hal qarax ka dhicin Xamar oo dad Soomaaliya lagu xasuuqa oo dadku nabad ku soomeen oo nabad ku afureen, ma garat? Marka waxaa waaye ra-iisul wasaarahan iyo dowladdiisu waxay mudan yihiin abaalgud iyo ammaan bay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ka mudan yihiin, iyagoo dagaalkii argagixisada sidaa u wada oo naafeeyey oo baabi'iyey oo 50 degme ka badan xoreeyey oo guulo cisila soo hooyey, yaa maaragtay, oo ciidamadu aan mushaar iyo saadkii iyo midna ayna waayin, yaa haddee bay kuu ron yahay, iyo caalamkii haddana deyn cafintiina meel fiican marinayaan, dib u habayntii garsoorka dhammaystireen, dib u habayntii shaqaalaha iyo maamulka sare ay wadaan oo gebageba yihiin. Marka hambalyeyn mooye, maanta maba lahaba in la arbusho oo ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyiinta la niyad jabiyo oo howlihii dalka la curyaamiyo, oo dadka waa dad cadowga Soomaaliyeed u adeegaya, adeero. Dadka waxaa mawshin kusheegaa wadwada, ma garat?
Si wanaagsan.
Waana dad aan ogeyn. Madaxweyne Xasan Sheikhna waxaan ku faraxsanahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maanta waa madaxweyne waaci ah, waa madaxweyne 4 sano iyo bar xafiiska soo fadhiyey, saddex ra-iisul wasaaruu soo arkay. Wadda aan maanta ahayn Xamse iyo reerkooda waaba ka xidhan tahayba. Anugu waa bareerayahay, hadalkaygu waa cad yahay, ma garat?
Waa tahay.
Waa ka xidhan yahay, adeer, wadda aan ahaynna Madaxweyne Xasan Sheekh qaafilna kama aha oo kama qufulla arrintaa. Runtaan kuu sheegayaa, waayo wuu soo tijaabiyey, saddex wuu soo tijaabiyey 4 sano iyo 6 bilood gudahood. Saddexdaba waan ogeyn guuldarraday soo hooyeen iyo fashilkay ku dhammaatay. Marka wadda aan Xamse ahayn iyo qoyskooda waaba ka oodan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, maba jirtaba waddo kale, ma garatay? Wadooyinka oo dhani maanta Xamsay galayaan, wadooyinka oo dhan Roomay galaan bay Talyaanigu dhihi jireen, ma garatay? Waa ka.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee mudane ambasadore, inta badan markii la maqlo mooshin waxaa laga yaaba dadka qaar inay sawirtaan inuu jiro khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inkastoo taas aynaan haynin. Haddana waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey dalka usoo xukumay, sida aad sheegtay saddex ra-iisul wasaare ayuu xilligiisii hore uu magacaabay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, adigu kalsooni intee leeg baad ku qabtaa in ay wada shaqeeyaan oo ay waktigooda khilaaf la-aan ay ku dhamaystaan?
Anigu waxaan ka warqabaa hadda oo aan kula hadlayo wax khilaafa inuusan u dhaxaynin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaanan kuu sheegayaa inuusan xataa jiri doonin khilaaf dhex mara 4ta sane ee soo socda labadooda haddii hadlaydo. Sababta waxaa weeye, kow, 20kii sane ee u dambeeyey labadoodu niman wada shaqaynayay oo isku xisbi ah oo isyaqaano weeye. Madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisu waa isku xisbi, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisu waa isku xisbi. Insijaamil camal bay leeyihiin, afgarad shaqo. Sida kalen kuu sheegayna, hadda dadka Soomaalida iyo waaba beelaba. Hadda beesha kursiga Xamse iyo iskale, hadda Xamse reerkoodaana ugu xoog badan maanta, uguna awood badan. Marka khiyaaraan Xamse ahayna ma furaba maanta, ma garatay? Iyo reerkooda.
Waa tahay.
Ma garatay? Wax la isu qarinayaa ma jiro. Kowdhe.
Waa tahay.
Waddooyinka kale oo idil waa xiran yihiin maanta, ma garatay? Waayo horaa loo soo tijaabiyey, ma garatay? Marka waa sidaa adeer, lagamana qabo, annagoo rajana kama qabno inuu dhex mari doono hataa khilaaf.
Waa tahay.
Waxaan ka warqabnaa inay hal ruux isku yihiin.
Waa tahay ambasadore, fariintaada ugu dambeysa?
Fariintayda ugu dambaysa waxaa weeye, ciidamada geesiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee dan qaran ee uu Prime Minister Xamse Cabdi Barre hogaamiyo waxay mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin hambalyo. Waa shacbiga Soomaaliyeed abaal buu idiin hayaa cadowga iyo culayska aad ka dulqaadeen. Guulaysta, halkaa hawsha ka sii wadoo ka sii labalaaba. Kuwa moshinku sheega abaabulaya ee ama maqlay mooshin baa lacag laga helaa oo waxaana ku cusub yihiin, ama kuwo kale ay soo adeegsadeenna, waxaan leenahay waxaase Xamar kama shaqaynayo. Mooshinka kuwa dhiga iyo kuwa miinada dhiga dhulka isku sibaa loola xisaabtamaya maanta. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed lama arbushi kara maanta. Dagaalka argagixisada lagula jiro iyo aafada caalamka haysato, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed kama jeedin kartaan. Madaxweynuhuna arrintaa waa ka wacyi qabaa, waa madaxweyne waaci ah. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna intaan ka warqabno waa isku hal ruux. Geediga wadaay baan leenahay, guulaystaan leenahay insha Allah. Dowladnimada Soomaaliyeed Allah adkeeyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad baa mahadsan yahay diblomaasi sare ambasador Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo waraysi aan la yeelanay khadka telefoonka ah. Waxa uuna ka hadlayay arrimaha mooshinka maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay ee ay la sheegay inay wadaan qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Ambasador, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Waa hegtan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.